Inaan ku weydiiyo ay iga jaahil bixisa.
Haye, weydi ukhti.
Sheekh, ninaan wada sheekaysana ah, xiriir leenahay, markuu i mariyey inaan nin kale aan la shukaansanin. Marka haddaan nin kale shukaansanin, maxay diinta ka qabtaa?
Ayib.
Halo.
Ha, waqti qofka hadda xiriir ay leedahay, xiriirkiis markaa goysida qof kale shukaansan kartaa, laakiin inaa isku wadid maaha. Haddii laakiin aan xiriir u jirin oo ay xor u tahay kan inaa la sheekeysatid, kan inaa la sheekaysataa, laakiin mar haddaa ballan ah mid isla dhigtaan, mid kale ma la sheekaysan kartid.
Haa, iskuma wadi kariya.
Ma isku wadi kartid, maya.
Haa, mahadsantaa sheekh, aad iyo aad mahadsan.
Dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها.
Walaal, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Weydi, codkaaga waxyar kor u qaad.
Haa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekh, uur baan leeyahay, 9 bilood baana hadda galay. Salaada aan istaag kuma tukan karo oo marmar fadhi baan ku tuktaa, marka ma la aqbalayaa?
Ha, nacam, fadhiga ku tukanaysa. Qofka hadduu awoodin rog ee dhibayso, fadhiga waa lagu aqbalaa insha Allah, waa ku tukan kartaa.
Waxaan ku tuktaa istaag ba, marna fadhi baan ku tuktaa, waa caadi sooma?
Ha, caadi wey insha Allah.
Ay sheekh, ma.